Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Trump oo galabta yidhi dulqaadkii waa iga dhammaaday, waxaana la mid ahay in shixnad awooddayda ka weyn aan dhabarka ku sido. Furkana waxa uu ku tuuray ergeyga Israa'iil u qaabilsan dhinaca dalka Maraykanka, kaasi oo uu ku yidhi enough is enough. Maxaa la isku hayaa? Go'aanka Trump qaatayse muxuu xaaladda ka bedeli karaa? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Iiraan oo sheegtay in howlgalka ballanqaadka dhabta ah oo ay ku ciqaabtay Israa'iil uu indhaha u furay dalal badan oo gobolka ku yaala. Wararka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona Sacuudiga oo markan xiniinyaha iska baaray, taliya hore oo sirdoonka dalka Sacuudi Carabiya oo war la yaab leh ku dhawaaqay, kaasi oo ilaa iyo haatan aysan liqin Israa'iil markii ay warkani maqashay. Wuxuu yahay warkaas? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale dabagalka hubka nucleerka caalamka oo dhan waa in loo sinaadaa ayaa ka soo yeeray Iiraan, iyadoo weli diidan IAEA da sheegata in ay hubka nucleerka caalamka dabagasho. Wararka la raaci doona. Soo dhawaada YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto muuqaalka like share garee oo gaarsiiya asxaabtaada meel fog ka tuur. Aragtidaadana qaybta commentiga waa kuu furan tahay. Magacaygu waa Tolman. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Mar walba oo uu shir jaraa'id yimaado, waxyaabaha ugu badan ee laga waraysto waxna laga weydiiyo waa xaaladda Bariga Dhexe. Hadda waxay kala dhaqaaqeen asxaabtiisii MAGA lagu magacaabi jiray, kuwaasi oo ah gruubka ugu weyn ee Trump kursiga soo saaray. Waxaa lagu kala dhaqaaqayna wax kale maahan, waa ujeeddada waa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, kaasi oo asxaabtiisa ay u arkaan in dagaalkani uu yahay mid ka badbadisa badan oo uu difaacay dhabarkana uu ku watay Israa'iil iyo Netanyahu. Trump hadda waxa uu muuqdaa mid dulqaadkii uu ka dhammaaday. Laba maroo hore aflagaado cad ayuu u geystay Israa'iil iyo maamulkooda. Haddase waa ay ka darneed maantay oo Isniina markii lagula soo jarmaaday mikrofoonada oo wax laga weydiiyey in Israa'iil ay ku xadgudbayso xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ah, ayaa su-aashaasi ka gaabsaday. Balse markii lagu celiyey su-aal kale oo ahayd sidee u aragtaa in Netanyahu uu isku diyaarinayo weerar labaad oo uu ku qaado dhinaca dalka Iiraan, Trump ayaa afka furtay, waxaana uu sheegay in uu ka daalay wadwadista. Wuxuu yidhi maamulkani, wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay tallaabooyinka socda, haddii run ay noqdaanna waxa uu sheegay in uusan sii xamili karin in Israa'iil uu ku tilmaamay shixnad culus oo dhabarka u saaran, taasi oo awood uusan u lahayn in uu sii wado. Waxaana uu ku tilmaamay ergeyga u jooga dhinaca dalka Maraykanka oo degan meel aan ka fogeyn Aqalka Cad inuu u yeeri doono, islamarkaasna go'aankiisa u sheegi doono. Waana Trump oo u muuqda markani inay ka soo dhammaatay oo markaasi afka Ingiriisiga ku yidhi enough is enough. Marka la fiiriyo siyaasadda Maraykankana, lama aamini karo wax walba oo ay ka sheegaan dhinaca Israa'iil, maxaa yeele isbeddelku waa mid markiiba deg deg ku dhalan kara, wax walbana ay noqon karaan mid soo caddaada. Saatee khubarada falanqaysa arrimaha siyaasadda dhulka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay leeyihiin marka la fiiriyo sida shacabka Maraykanku hurdada uga toosay, sida ay u arkeen beenta iyo barobagandada uu faafiyo ninka lagu magacaabo Netanyahu, inay tahay in deg deg ay uga baaqsadaan in maamulkooda ay kalsoonida kala laabtaan waa Trump haddii uu isku dayo in uu sii garab istaago gar iyo gardarrada maamulkaasi gacan ku samayska ah. Haddii Israa'iil Maraykan garabkeeda ka baxo, taas waa isku dhammaatay oo waaciyigii waa ka bariyey. Qodobka xiga ee warkeena ayaynu fiirin doonaa. Iiraan ayaa sheegtay in howlgalkii balqaadka dhabta ahaa ee ay ku qaadeen Israa'iil uu ahaa mid indhaha u furay dhammaan gobolka, ayay yidhaahdeen. Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday in marka la fiiriyo qaabka ay u boqnogooyeen Israa'iil, ay xaaladdu tahay mid u muuqata in dal walba uu haatan heeryada iska rogo, islamarkaasna ka hortago maamulkani. Xubin sare oo ka tirsan aqalka madaxtooyada Iiraan oo la hadleeyey wargeyska lagu magacaabo Tehran Times ayaa waxa uu sheegay in marka la fiiriyo sida gobolka uu hurdada uga toosay ay Iiraan aada ugu farxayso, iyadoo tallaabooyinkii ugu dambeeyena ay muujinayaan in xitaa Sacuudi Carabiya Ay war cad ka soo saartay hubka nucleerka ee Israa'iil ay haysato. Xaaladani marka la fiiriyo, waxa uu sheegay mas-uulkani inay tahay mid ku dayasho mudan, dalalka gobolkuna ay markaasi cagaha in yar dhulka ku sii hayaan sida hadalka uu dhacay. Qodobka xigana waxa uu noqon doonaa Sacuudiga ayaa markani xiniyo iska baaray. Taliyihii hore ee sirdoonka boqortooyada Sacuudi Carabiya, ninka lagu magacaabo Turki Alfaysal, ayaa waxa uu soo jeediyey arrin aad iyo aad loola astacjabay oo weligeed iyo Allaha Sacuudiga aan laga maqal, waana halka Iiraan ay ka leedahay dalalkii gobolka hurdadan ka toosinay. Ninka lagu magacaabo Turki Alfaysal ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba Israa'iil xilligan in la joogo laga burburiyo hubka nucleerka, waa in si deg dega loo burburiya, maxaa yeelay gobolka Qataray ku tuuyir. Wuxuuna ugu baaqay hay-adda IAEA, hay-adda atomikada kontaroolka hubka nucleerka. Marka muuqaalkan halkan kama jari doono, waa erer baa leedaa. Ayaa waxa uu markaasi ugu baaqay inay si deg deg ah tallaabo adag uga qaado Israa'iil oo hubkeeda laga hortago, qaabka uu usii faafayana ay tahay mid in si dhab ah loo fiiriyo ay tahay. Waana hadalkii ugu horreeyay Sacuudiga ka soo baxay, iyadoo sidoo kale dalalka reer galbeedka ee daneeya arrimaha gobolka Bariga Dhexe uu ugu baaqay ninkani sirdoonka horey hogaamin jiray ee Turki Alfaysal in sidoo kale ay qayb ka noqdaan sidii loo boqnogoyn lahaa nidaamkani nucleerka Israa'iiliyiinta. Qodobka ugu dambeeya aynu fiirin doonaa, madaxweynaha dalka Iiraan ayaa waxa uu ku tilmaamay nin iska hadhadla madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Macron ayaa shalay war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xaaladda marka la fiiriyo Iiraan iyo sida ay u dhaqmayso ay tahay inay u hoggaansato nidaamka IAEA, taasoo ah hubka nucleerka midda qaabilsan. Wuxuuna ugu baaqay in haddii ay taas sameyn weydo, cagajugleyn yacni, in tallaabo laga qaado. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa ka jawaabay, waxaana uu sheegay in marka la fiiriyo iska hadalka kasoo yeera Macron uu yahay mid aanu xilligiisii la joogin. Hadalka madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu daba socday midka dalka Faransiiska, isagoo sheegay in la ixtiraamo madax bannaanida Iiraan, taas haddii la waayana Iiraan ay dhab u tusi doonto dal walba iyo cid walba oo isku dayda in brograamadeeda gudaha ay soo faragashato in ay ka digtoonaato. Wuxuu sheegay haddii baaritaan uu dhacayo oo hay-addaasi markaasi dabagalka nucleerka ay samaynayso loo sinaado oo islamarkaasna ay ka degaan magaalooyinka Teheraan iyo Tel Aviv, islamarkaasna ay si dhaba u fiiriyaan hubkaasi yaalla labada dhan. Waxaana uu sheegay haddii taasi ay dhici weydo dalkiisa taftay ka bannaanka ay ka tahay. Aad baad umahadsan tahay. Salaamu calaykum.